Waxaanan weydiiyey sababta ay rasaasta u ridayaan. Anigaa maqlayo, dhegahaygaa ku maqlayo, laysoo xaadirinayan qiyaamaha. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi: "War rasaasta maxaa imika u ridaysaan? Ilaan ciidankan Oog baa isdilaye, nimankii Oog fadhiyay baa Ilaahay isku diray oo dulmigii iyo xaqdarradii ay ku wada socdeen baa de Ilaahay, ma garanaysaa, iyagii buu de bulis ku siiyey. Waa maxay sababta idinku haddana xabadda u ridaysaan, iminka dagaalka u bilaabaysaan?" Marka waxay yidhaahdeen waxaanu ka cabsi xabaddii baa soo dhawaatay. Marka xabaddii Oo ka dhacaysay way soo dhawaatay, meelihii fadhiisimahay joogeen ciidamada SSC ayay kusoo dhawaatay. Marka iyaguna daandaansi ahaan bay xabadda u ridayaan, waxaanay dul fadhiyeen Qorilugud, Caynaba, meeshaasoo dhan waa la dul fadhiya. Haddaad run doonaysaan, meeshaasoo dhan waa la dul fadhiyaa. Marka maadaama, ma garanaysaa, caawa oo, ma garanaysaa, Salaasa noqonaysa, maantana Isniin bay ahayd, caawana waa Salaasa, waxaa laga baqa qabaa inay, ma garanaysaa, labada ciidan ee SSC iyo kuwan Oog jooga is haysta. Ka horta kuwan Oog way is haystaan, ciidanka Oog joogaa habeenadanba way is haystaan, waa la qarinaya khilaafkooda. Waxaa dadka qaar waxay leeyihiin arrimaha kaloo la isku haysto waxaa kamid baa la yidhi kabihii baa la isku haystaa. Arrintaas marka arrintaa waan maqlay. Waxaa la isku dilayaa kale la yidhi kabihii maalintii dhood la dhiibay ayaa la isku dilaya. Waa ceebtaa lafteedu. Haddii kaba la isku dilayana waaba ceeb dee kale. Haddii la isku dilayo Faysal Cabdi Bootaan baa la shirqoolayna, dee taas waa sax horta. Laakiin kabaa la isku dilayaa, 42 maan xidhaa, 44 buu qaatay, hebel baa kaba iga qarsaday. Waxaan meesha joogaa waaba dad, magaranaysa, waxaan askar caadiya macaa haban malay. Waa ceeb waxaasoo kale in de waxaa laga sheekay kabaa la isku dilayaa. War kaba la isku dili maaye, anigu waan ogay horta kabaa waa laga yaabaa inay isku dilaan. Nimanka reer galbeedka waxa weeye kaba la'aan baad dee haysaan malaynaya, kaba la'aan iyo kabtaydii meeday, 43 baad iga qaadatay, way ii bedelantay, kabtayda isii, bul xabad madaxa la iska gelinaya. War ma kabaa qof ibni aadan askarigaasu ma kab buu dhintay iminka? Askarigaa la dilay, bal noo sheega oo hanoo aamusine, ma kab baa lagu dilay? Kab baa lagu dilay miya qofka dhan caawa dhintay? Hadda nafta Ilaahay u xarimay, ma garanaysaa, la tasuul adduunyada inay suusho oy meesha ka baxdo, ahwanu cinda Allaahi ayaa Ilaahay u fudud in qof la dilo. Waxaan maqlayaa kabihii baa la isku dilay, wax ka darna waa la isku dilaya, bariis baa la isku dilayna horaan waan maqlay oo dee Gooja Cadde ninkii askariga habeenkii lagu dilay, labadii nin Arabkaa maxaa lagu dilay? Dee raashin baa lagu dilay, soo farxala iyo cuntada naga bob halkaasaa laga dhuftay, mid dhulka loomay dhicin. Caawana kabaa la isku dilay, ummaddu waaba nala yaabaysaaba. War waxan iyo hadalkooda ma iska daynaa talo? Magac xumaday kaga dareen, magac xumada kaba la isku dilay iyo raashinkuu farxashay iyo farahu igala galay iyo war meeshan ma waxaa jooga talo? Waxaan meeshan ma orfana, waxaan ciidan maahay, ma orfana meeshan joogta waay. Arrinta dagaalka idii gelaya marka waxa weeye dagaalka oo ka bilaabmay maanta ayuu bilaabmay. Wuxuu bilaabmay 6dii galabnimo ayuu bilaabmay. Waxaan u dhexeeya labada ciidan ee, magaranaysaa, ciidankan ka amar qaata nin kale Nuux Taani la dhahdo. Waayo ciidankii iminka way dhaceen ninkii Nuux Taani habeen dhawto anigii ku lahaa ninkan dee dilaba gebigiisaba. Nuux Taani habeen dhawto nin askariya oo beesha Ciidagalaa tii meesha lagu dilay. Markii dambena dadka lagu sheekeeyey qabsin baa hayay iyo uu xanuunsanayay. Ninka askariga manu xanuunsanayn. Ehelkiisii saacadii ugu dambeeyeen la hadalnay, waxay noo sheegeen inuu fayoobaa oo, magaranaysaayey, dee waan wax dhiba qabin. Laakiin habeenkiiba inta la dilayba waxaa la yidhi qabsin baa ku dilaacay, qabsin appendicitis baa ku dilaacay oo waxa weeye waa dhintay. Ilaahay u naxariisto. Horta Ilaahay baa idin arkaya ninkaas samadii iimaan. Anigu ehelkiisa waa u tacsiyeeyey, laakiin waan ogahay nimanka, anugu nimankaa ma rumaysto. Nimankaa Heege la leeyahay anigu ma rumaysanayo. Dhegtaasna I'm putting their speech at one ear, hal dheg baan dhigaya, and out of the other, ta kale waan kasii daynaya. Wax alliya wax runa yaqaanaan ma jirto, waa beenlow Ilaahay ka furto weyn oo tuuga. Odayga Nuux Taani leeyana ciidanka lacagtiisa inuu qaato oo shan mushahar iyo 15 mushahar qaato maahaane, meesha tuugnimo iyo khaayinimo uu jooga, waana in la dila odayga. Soo mad garan? Ciidankanna isagaa kolba isku diraya, isagaana iminka ciidanku waxay leeyihiin oy ku haysaan qoladan Habar Jeclo saan maqlay. Nuux waxaad dhiibtay Faysal Cabdi Bootaan baad shirqooshay, annaga taliye noomatid, naga tag baa lagu yidhi. Habeen dhowto waxaa la sheegay in la yidhi ninkan niyow de waan dili doonaa haddii kale naga kaxeeya. Gebiga ciidanka waa gadoodsan yahay, ninkaa ma arki karaa. Ummadoo dhanna waa ogti, ummadoo dhanna isagii Muuse Biixi waxay ciidanka yeeleen waa loogi. Marka waxa weeye sida la sheegayo dee shalayto waa kuwii soo duubay TikTok bay duubayeen shalayto, isagii Muuse Biixi iyo Taani iyo Buuni iyo wax noocaasa, dad noocaas oo fashilan ayaa dhakhtarka Burco, ma garanaysaa, kamaradda gabadhii yareeday joogtay bay ku dhahan kamaradda noo fur.
Hablihii yaraaye dhakhtarka joogay baa kabaradda lagala sheekaysanaya, la leeyahay maxaabi inoogu qabo dadkii dhaawac ahaaye Gooja Cadda kusoo dhaawacmay. Wixii baa dee magaranaysa gabadhu ay tustusaysay. Waa aragteen sawirada magaranaysa TikToka laga duubay, waxa weye kamarada u furtay. Waad ogtay Muusena hadda inuu joogo imika magaranaysa dalka Jabuuti, isagii ninkii Xasan Gurguurte iyo odaygii Ismaaciil Horar, rag badan baa Jabuuti jooga. Markaa dagaal bay soo abaabulayaan. Horta SSC de way ogyihin in waa laidku soo maqan yihi, dagaal baa idinku soo maqan culus, hub culus baa magaranaysaa laga keenay magaranaysaa dalka Taiwan, South Africa hub laga keenay, diyaarado badan baa la rabaa in laga soo dejiyo Caynaba. Caawana nimanka SSC waxay sameeyeen Qorulugad bay dul fadhiyaan, 10,000 oo wiil baa dul fadhiya caawa Qorulugad iyo Guumeys iyo Yogoori iyo meesha la yidhaahdo Oog, xataa xabadda waa laga maqlaya iminkaan maqlayay. Qodobkaa dambe waa idin geli doona, marka dambe aan idinka warrami doona qodobkaa dambe iyo arrintaa magaranaysaa caawa ay soo wadaan. Laakiin waxa weeye meeshaa dagaal baa horta ka soo socda. Ciidankan Oog joogaana hala shargareey, barnaamijka sii gudbiya. Ciidankan Oog joogaana ciidan isu san bannaan maaha, waa ciidan magaranaysaa kolba qaar la kala darajaysiiyey, qaar lacag dheeraada ay qaataan, qaar la naasnuujiyo. Meeshan dulmi xun baa ka jira, dulmi xun baa ka jira meeshan, soo ma garan? Ciidankan waa isnaceen, ninna shan mushaar buu qaataa, ninna hal mushaar, mushaharkiisibaaba magaranaysaa waa lala meeraysanaya. Ila meeraysan ma maqli jirta, ila meerayso. Ninna mushaharkiisiba magaranaysaa lala meeraysanaya. Marka ciidan saa loo kala sad burinayo marna heshiis noqon maayaan. Waxaana isku haystaana waxa weeye waa lacagta raashinka, waa lacagta magaranaysa meesha taalla, waayo dulmi xun baa meeshan ka jira. Ciidamada qaar waxa weeye waa la caynaya, habeen walba buur baa fuushan baa laleeyahay, sidan baa tiin baa laleeyahay, faqash baa tiin baa laleeyahay, waxaa laleeyahay idinkaa ciidanka dhabarjabiyey. Haddaba waa nin dagaalamaya, waxa laleeyahay ciidanka adaa dhabarjabiyey. Caawada haddii lagu soo dhirbaaxana, haddii sidii oo fareen uu sheegi jiray lagu soo dhirbaaxana oo la keeno Burcana, waxay odhan doonaan reer hebel baana jabiyey, ilaa reer hebel shaambadda ay ku dhufanayeen meel bay usii taallaay, reer hebel baa ciidanka jabiyey, iyagaa waxaa sameeyey, soo ma garan? War waxa weeye annagu horta nimanka de magaranaysaay, horta nimanka Gacan Libaaxa galay, ninka Muuse wax way yeeleen, waa loogi oo xalayto anigu maca waxaan ku lahaa nimankii magaranaysaay dee Hartiga, waxaan ku lahaa guushii dhacday 50%, 50% baa leedihin, annaguna 50 baan leenahay baan ku uri, ma garatay? Sababtuna wax kale maaho, dee waxa weeye habeenkii meeshaas 25-kii ilaan Dhulbahanti 8 bilood baa la dul fadhiyo iska kicin lahaayeen. Habeenkii ma garanaysaay anaguna aanu samaynay ciidanka uu kala soo baxay Muuse siduu buurta ugu weeraro, ilaan dulmi baa isaga laftiisa waday, moogta dulmi baa waday. Ciidan buu kala soo baxay ma garanaysaay dee Gooja Cadde siduu buurta ugu weeraro. Nimanka buurtu waxba ma ogeyn, allahooday u siciid ahaayeen, war kama haynin. Habeenka waxaa la rabay in shan meelood laga galo, gebigooda dabka la saaro. Ciidankii habeenkaa lagala soo baxay meesha ayuunbaa ma garanaysaay ciidamadii kalena dee markay arkeen meesha dee laga guuray bay kasoo wada guureen. Intii loogu yimidna waa dee intii baraago, waa tii lagu laayay meeshaas. Marka dee haddaanu nahay cadowga gudaha, Dhulbaante guul weyn waanu siinay, anagu guul weyn baanu siinay oo dee ma garanaysaay Muuse nin baa islaam baa laga hayay, nin baa la weydiiyey, war hebelow, islaantu maxay kugu ligaday baa la yidhi, islaantu heblaayo maxay kugu ligaday? Wuxuu yidhi ma garanaysaay islaantoo ma garanaysaay surmaseegta taqaanay buuri, iyo meeshaan taagnaayo ma garanaysaa sibibaxayd, iyo anoo si xun u taagnaa, saddexdaa arrin ma garanaysaa, islaantoo surmaseegta taqaanay oo sabaxadda taqaanay dee iyo ma garanaysaa tabcada, meeshan taagnaayoo tiiro ahayd, iyo meeshan taagnaayoo sibibixa, saddexdaa nabar baa isku kay raacayoo saddexdaa nabar ayaa lai legday buuri oo islaanta ii legaday ii dishay. Marka waxa weeye dee Dhulbahanta muu guulaysteen haddaanan annagu habeen buurtaa Gacan Libaax gelin, oo buurta dee xilligii la galay waa la garanaya, bishii la galay waa la garanaysaan. Marka guusha haddaanan 60% lahayn, 60% haddaanan lahayn, dee 50 waan leenahay, 50-50, while the remaining 50% ay leedahay nimanka ICC ay leeyihin. Horta guusha waa la wada leeyihin. Muuse ninka ma garanaysaa 30-ka ninka dilay baan anigu ee dhabarka ka toogtay, ma garatay? Isagana dulmiga dee igu soo qaaday oo ciidankii Gooja Cadda ka soo saaray oo dee aniga ii soo weerar tegay, dee anigana qofkii soo weeraray dee waa iska celinayay. Marka guusha horta waa la wada leeyay, guusha baashan guusha ah dadku waa jecel yihin, waa la wada leeyay baasha. Sidaa u ogaada reer SSC, baasha waan la leenahay. Waayahay, qodobada kalean ku soconaya intaas waxa weeye waa dhextaalka barnaamijka. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa oon ma garanaysaa idinka warramaya haddaba ciidamadan kale jooga Gumays iyo Yogoori, arrinta guusha horta ma qarteen inay magaranaysaa cadowga guduhu dee laftoodu Mar ileen waxa weeye meeshan 8 bilood baa la dul fadhiyey, waxba waa laga qaadi waayey. Habeenkii ambuurtaa fuulay ee uu hadlay janaraalkii ugu sarreeyey oo fareen, muxuu yidhi? Kusoo dhirbaaxa buu yidhi, kusoo dhirbaax. Annaguna xaggan aanu kaga dhirbaaxayna, idinkuna xaggaa bam ka soo siiya, bam isu celiya, kasoo dhirbaax, kusoo ku dhirbaax baa ka dhacday, ku dhirbaax. Habeenkaan wax kusoo dhirbaaxay ayaa horta guusha la helay, habeenkaasaa guusha la helay, soo maad garan? Marka baasha guushu way abtir badan tahay oo dee nin walba wuxuu leeyahay waa guulaystay. Guusha waa la iska jecel yahay, guuldaradana waa la neceb yahay. Waxaa kaloo idinka laftiina ku guulaysateen garaadadu wax mar walba ay sameynayeen oy lahaayeen, annagu systemka Muusaan is haynaa. Beesha Garxajis way ka saarayeen dagaal. Siyaasadana Ingiriiska isticmaalo, waxaa la dhahdaa divide and rule baa la dhahdaa, qaybiyo xukun baa la dhahdaa. Faransiiskuna siyaasad kaluu yaqaanaa, laba siyaasadood buu yaqaanaa: policy assimilation ama siyaasadda loo yaqaano maskax maydh ama brain wash buu yaqaanaa. Marka waxa weeye garaadaduna si wanaagsan bay wadeeno, marnaba dee may odhan annagu, ma garanaysaa, Isaaq baanu saynaa may odhan. Marka waxa weeye dagaalkan dee Isaaq laguma jabine, laba reer bay Dhulbahantaysaayeenoo labadii reer bay ka adkaadeen, annaguna lugtaanu qabannay. Marka horta arrintu waa sidaas. Aan kusoo noqdo mawduuca, marka mawduuca kusoo noqdo, soo maad garan? Halkaa xoogay baan yara dul istaagay waay. Marka waxaad leeyahay waxa weeye nimankii Dhulbahanta caawa iyo nimankii magarasa Harti, 10,000 oo wiil Qorilugud iyo meesha leeya Caynaba waa lagu kala yaacaya. Horta meeshaas khalaas, ceelkaa Caynaba in badan baa lagu faanayo, Caynabaanu ka qaadnay iyo magaranaysa afxumadu. Soomaalida waxay tirahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haddaad afxumuun la soo fadhido media, waxbaan cid ka qaaday, cid ka qaaday daasun gurto, waxa weeye waa lagugu soo dhirbaaxaya. Caynabana waa la dul fadhiya, Qorilugeedna waa laga tirsanaya. Bal meesha aad degaysaan dee horta dema horta maxaa idiin hadhayba? Imise magaala idiin hadhay? Meel alliya meel aad degaysaan ma garanayo. Haddii shan magaalo dambe lagaa qaado, dee halkaad ku noolaanaysaa? Bal ii sheeg meeshaad ku noolaanayso. Hargeysa loo soo socdaa miya? War Hargeysa aniga cid anigu qaxoonti ma.